Isku keen shiidna ma wax kala wadana. Fiiri.
Hal mida.
Meeshaas nasasho ma taalo horta haddii runta laga hadlaayo.
Because kooda hore waqtigaa guriga ka bixaysid ya iyo waqtigaa guriga kusoo noqonaysid, buuqlaan waa sii raaxaysay, waa sii socotaa, waa soo socotaa.
Maxaad Ogaataaba. maba samaynine.
Ma faham. Gabdhaha Soomaalidana yani Dulqaadkaas maba laha ani aaminsanahay.
Beenta miya?
Fiiri, qalad
That's why I
Ummaddaas ku wada darmay.
Gabdhaha Soomaalida dhan gafoosaa when you say gabdhaha Soomaalida.
Ha isku wada dar.
Maya, yani right now kuwa hadda jiraana ka wada ani.
Kala Maya, kuwa hadda jiraan xitaa way kala
Taas aaminsanahay.
Shanta fardaha ma simin.
sax.
Shantaas farood Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin.
Haddii maanta aad hadda exactly waxaa dhahaysaa gabdhaha Soomaalida dhan lacag ay jecel yihiin. Anaka hadda exact same way hadda ani ku dhaho oo wiilasha Soomaalida dhan see gabadhii daraaddees romantic ma waa xanaaqaysi.
Yes.
So don't do that.
Bye, bye, Qofka
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دابا لما ترسل كاستو adduunka joogto waa
Arrimaheena.
Laakiin dadkan arrimahan si khafiif ay u dheheen waa dansiimas loo siin, waxaa laga yaabaa inay gadaal dib ka noqdaan. Si kasta hataa waxyar kor waxaa dhameynay program asad channelkiisa ka diyaarinayna, so upcoming waaye. Yeah, maybe waxaa laga yaabaa programkaas kadib inaa muuqaalkaas soo fasaxi doono ama muuqaalkan uu soo horeyn doono oo kaas dib uu yacni ahaan doono. Intaan programka muuqaalkan aan bilaabin, gabadhaas Miss Barbie oo geeska jirto jeedin Coco in the building, welcome to YouTube channel. Yeah, ugu dambeyntii channelkeeda waa kaa xaggaa ku qoran. Sidoo kale waxaa kale saa dhankoos description insha Allah. Coco waxaa rajeynaa in maaragtay aad u kici doontaan. Yeah, way kasbatay. So dad badanaa waxay dhahaan Coco out channelkeeda ah YouTube faro. Ugu dambeyntii way soo istaagtay, way imaadee. Coco, welcome to YouTube. Waa nolol mid noqotay.
Ah, finally usoo gurguurinaaye, hadda waa kana waa joogaa.
Yeah, way imaada insha Allah. Dad badan oo maaragtay oo iyagana upcoming ay imaan doonaan oo walaalo qurux badan, rag iyo dumar isugu jiraan oo waxtar fiican kusoo wajahan aad jirto. So waxaan rajaynaa insha Allah dadkaasna inay soo dhaweyn doontaan. Sax waa korkaan kasaan muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa program yar oo maaragtay dood wadaag oo laakiin qunyar socod ah. Dagaal ma jiri doono, buuq ma jiri doono, laakiin waxaa laga yaabaa in lais afgaar, lais qalbi gaara laga yaabaa. Saa halkaan ujeedin waxaa fadhiyaan laba gabar oo walaalaheen oo qiimi qaay agteer ku leh, sidoo kale halkaana laba rag oo iyagana qiimi qaay ku leh.
Waa mahadsantahay arrimaheena. Magacayga waa Katinka, insha Allah muuqayaa.
Faraantigana aawe.
Ha, Katinka Allah.
Yeah.
Waa ku mahadsantahay maanta soo dhaweysay channelkaaga, saaxiib.
Brother, insha Allah Katinka, insha Allah wax badan ka shaqayn doonaa. Dhowaan waxaad arki doontaan Katinka iyo burhaantiisa. Sidoo kale waxaa halkaa fadhiya walaalkeena Jabra in the building.
Aad iyo aad akhi.
Isberi masoo baraa dadka.
May, waa asxaabta islaamiyiin meel walba joogaan, asxaabta arrimaheena oo hambalyeena, asxaabtiisana oo hambalyeena.
Masha Allah, aad baa mahadsantahay, waa kaa qabnaa kulligeena. Si kasta hataa mawduucan wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Oh abaa, isbar walaalahaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga barasho wacan, Qaali Bashiir Jaamac. Soo dhawaada asxaabta.
Qaali baa dhahday, raqiis ma amo qaali.
Qaali Bashiir Jaamac.
Okay.
Magaca miskiinka mi.
Bashiir Jaamac.
Yes.
Okay, waa taan waa ka taas qaali walaasha insha Allah idan programka caaba ay yani qayb ka tahay. Soo marka mawduucan wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah nolosha caadiga marka loo fiiriyo. Anaga waalidiinteena intay yani waalidkeen noqonin kor iskaabulyaal ay ahay mugtahay. Yeah. Dad single ay ahayn, single iskaabul casuub nooc rabta noqoto. Soo marka okay, Jabra, horta nolol ma hor yeelatay?
Si fiican, aad iyo aad.
Walaalkaadana Katinka?
Aniga may.
Coco?
May.
Khali?
Ha.
Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laba ka laba waa ma fahantay? Halkan waxaa fadhiso laba reer soo yeelatay iyo laba aan reer weli yeelanin. Maadaama arrinta ay isku dheelitiran tahay, aniga dhexdhexaad ogaa marka. Soo marka okay, waxaan rabaa inaan ogaano nolosha iskaabulnimada iyo nolosha markaa reer leedahay, kay nolosha macaan badan tahay, ay qurux badan tahay, ay naxariisi deganaan badan tahay, nolosha ku wanaagsan tahay. Yaa koreynayo, ma idinka ama idinka?
Kii quureenayo ku horeeyo.
Gabartaan waa qusluysaa.
Maya, maxaa la
Okay, maadaama ay qusluysaa, ku soco.
Aniga.
Ha, yani nolosha iskaabulnimada iyo nolosha reerka caadiga, in qoys aa leedahay, lamaane aa wada nooshihiin, xaajigaaga, iyo inaad keliya noolaatid, iskaabul ahaatid, kee baa?
Wallahi way kala fiican tahay marka aad reer leedahay iyo markaad iskaabulo tahay.
Haye, sidee?
Waxay ku kala fiican tahay markaad maamo guri dhaqanaysa aad tahay, aa joogto guriga, aa nin joogtid, iyo markaad keligaa tahay, labay kala tahaa. Markaan iskaabulada ma taageersani.
Ma taageersanid, macnaha nolosha caadiga qoys aya aa qurux badan.
Yes.
Taas aaminsan tahay?
Yes.
Okay, maxaa isbedel u dhexeyn jiray shal markaa iskaabul ahayd oo keligaa nooleed iyo markaa reer yeelatay? Yani maxaa farqi u dhexeeya?
Wax badan, wax badan.
Laakiin ogow marka iskaabulta buuq ma jiro, qubqac juq waa iska ordey ah.
May, nolosha buuq maaha.
Okay.
Waxaa isfahan qofka isfahantaan waaye.
Markaa iskaabula tahay waxa waaye horta iskaabulnimada waxa waaye buuq ma laha.
Waqtigaa rabtaa baxee, waqtigaa rabtaa imaanaya, meeshaa rabtaa aaday.
Imaad inta socotaa.
Ah, ma jirto.
Kalsoonidu waa shay muhiim ah.
Ah, maya, taas waa soo wadaa.
Iska dhac idinka dhiitaan lagu jiri.
Ma Marka
Maya dee, kalsoonidu waa shay muhiim ah. Haddaa kalsooni isku qabtaan, qofka aad wada joogtaan, hagee ka timi, maxay socotaa, isku dhihi kara ma jiro.
Okay, adoo reer leh lagu dhihi karin xagee?
Maba lagu dhihi karo dee, kalsoonida waa shay muhiim ah.
Taas rumi ah.
Yes.
Waa sax, laakiin ii sheeg.
Hadda qoyska badan soo kalsooni isku qabaan.
Labada qayb inaa ka hadlo waay.
Okay.
In tan iskaabulnimada horta meesheeda noo joogto. Markii ay goor noqoto
Rafada lagu
si wanaagsan, markii aa reer yeelatid oo meel aad degtid, waxa waaye waxaa tahay qof isku kalsoon oo lugihiisa ku taagan oo waxna ka fikireen, sababtoo ah waxaa haysataa oo aad leedahay meel aad degan tahay, qof meel ku tiirsanaa tahay oo waxna ka haleysneyn.
Markaa reer leedahay ma
Bilmatalan waxa waaye murug yar hadday ku qabato, qof kula qaybsadaa meel kuu joogo. Farxad hadday ku qabato, qof aa la wadaagteeda meel kuu joogo. Waxa waaye Waxa aa ka fikiraysna ma laha.
Iska celin.
Hadday noqoto markay iskaabula aad tahay, meesha aa ka kacday waxaa ugu soo laaban sidii ayadoo ah.
Innagaa igama dambeyso.
Laakiin markaa xaasle aad tahay, gogashaada diyaarsan, cuntadaada diyaarsan, Dharkaagoo dhaqan, meelaa ku nasatid, niyadaada iyadoo ku jirto in ay kaa horeyso meel aad ku nasatid.
Dharkiyo dhaqan.
Markaa magaalada joogtid, waa iska qanacsantahay, ma fahamtay?
Adoo banaanka iska jooga laga yaabo dhalinyarta armani adoo la fadhiyo already xaafadda marka aadis waxabna ku diyaarsan yihiin.
Aad iyo aad. Haddana teeda kale waxa waaye ninka xaaslaha ah iyo ninka iskaabulada, marka runta la sheego, waxa waaye isku muuqba ma aha.
Beentaa ma.
Fahanteen?
Kee nolol fiican?
Isku labis ma aha, isku muuq ma aha. Waxaa fiican ninka xaaslaha fiican, sababtoo ah
Shaar walba waxaa naagaa ka
sababtoo ah waa lasoo aas-aasana, waa lasoo qor. Fahanteen?
Ani what I believe is nimanka ayakaas ka hadli karaan because niman waa mugtahay.
Sax.
But laakiin when it comes to gabarta, hadday xaas tahay iyo hadday single tahay both same.
Nadiif leh markasta.
Markasteeto waxeed waa u diyaarsan
Ani raggaa ka hadlay.
Ay, gabadhan hadda maxay dhahday? Markii oo xaas ahaa waa raaxo iyo maxaa la lahaa nolol degan aa ku nooshahay.
Sax.
Laakiin okay, haddii aa xaasile oo jabigaas aa ku haysatid, maxaa hadda single kaa dhigay marka?
Su'aal waay.
Calafka.
Calafaa taagan tahay.
Yes.
Aad iyo aad.
Okay, maxaa waaye taas? Ani maba aaminsan.
Shalay calaf ugu dara, maanta iga kaxeeyey.
Aye, ma aaminsan.
Ani maba aaminsan taas.
Maxaa aaminsanayn?
Ya, ani maxaa ku haystaa singlenimada horta kooda hore.
Waa ku haysataa.
Ah,
Waxaa ugu haysataa ku sheegaya marka waa waxbaba ka arkinba dee.
Ya.
Waxaa ugu haysataa waa waxbaba ka arkinba.
Maba u baahna, ma waxa la inaa xaasle because kooda hore Kooda hore waqtigaa guriga ka bixaysid ya
Ma u baahan ka dhigin, see ku rabaysaa?
Buuq la'aan.
iyo waqtigaa guriga kusoo noqonaysid, buuq la'aan, waa sii raaxaysay, waa sii socotaa, waa soo socotaa.
Maxaa horta maxaad ogaataaba? Maba samaynine.
Ma faham.
Maya, ani hal midaa wiilkan ku raacsanay.
Aye.
Halka midaa ku raacsanay. Maya, yani labada ra'yi ma kasoo horjeedi.
Okay.
But more waxaa raacsanahe wiilkan because singlenimada soo sheege, markii xaasaatee a lot of responsibility aa
Okay.
sax.
taalo meeshaas. Nasasho ma taalo horta haddii runta laga hadlaayo, because maxaa la qof kasteeta adoo kugu tiirsanaana, so responsible ina ahaatid waa. Laakiin markaa single tahe, buuq ma jiro, welwel ma jiro, hooyadaa aabahaa la joogtaa, walaalahaa la joogtaa, waa baashaale.
Sax, waa kaas, saasaa nolosha raaxada.
Laakiin waxaa jirto dad isqabo oo nin naago isqabo kale oo iscaawiyaan oo kale oo dumarka lagu diin shaqadoo kale.
Sax waaye,
Hadda waa taa adi ka cararaysa oo kale oo sheegaysid oo kale, ma fahmi?
Ani horta been
Sababtoo ah haddaa heshid qof aa isfahansantihiin oo isla faraxsantihiin oo wax walba aa midoobeysaan oo wax walba isla qabsanaysaan, waxa waa dad faraxsan oo meel ku wada noolaa noqonaysaan. Laakiin qofku caawinayna haddaa heshid, taasoo kale waa wax oo looga ordayo guurka. Laakiin qofku caawinayo oo ku fahmayo haddaa haysatid, meela uu ordo maba lahabo.
So marka hadda labada nolol la soo aragtay.
Labadan waa soo arka. Just hadda aan kula hadlayo, just hadda aan kula hadlayo iska bulaa, ma fahanti? Laakiin nolosha hore u xiisay.
Maya niyo.
Iskaabulnimada.
Maya, nolosha hore hadda iska bulaa just ilaa xaasla noqdaa u xiisay.
Nolosha Just
Oh, okay.
Sababta mas'uuliyadda marka Sababta mas'uuliyadda markaas ku saaray koodhi.
Ku aragtada og. Okay.
Maya, horta maxaa la lahaa haddii aa mar waxaa loo baahan yahay Ya.
Gogol laaga dambeeyo, gogol laaga dambeeyo isku mid maaha. Gogol laaga dambeeyay in gogol aan laaga dambeynin isku mid maaha.
Hal mid fiiri, anaa kuu sheegaya, iskaabulada markaa tahay shukumaankaaga meel Kabtaada meel ay taalaa, funaanad kale meel ay taalaa, ma fahmi?
Meesha ugu timi baa ka qaadanaya.
Waxa macnaha oo ceebtada asturo, gadaashaada wax ka qaad ma arkaysid.
Iskaabul ah haddaan guri shaqaale keensano, kabta i qaado macnaha.
May.
Wax micno
Ma noqon karo.
Shaqaale waa keensan kartaa, lacag waa ku sii kartaa, laakiin naxariis kama helis shaqaalaha.
Hadal weyn, hadal weyn aa la bixiyey.
Beentis maaha.
Okay, ma ku qabtaa fikirkaas isaga, ma ku raacdo? Okay, adi ahaan noloshaada hore iyo nolosha, yani waxaa ka wadaa tusaale ahaan nolosha singalnimada iyo nolosha markaa marwo tahay, Tee macaan badan?
Kala fiican baa ku dhah.
Kan iyo tanaa fiican iyo tanaa fiican inaa kala ogaado.
Markaa marwada tahaa fiican guri deganta.
Okay. Yani nolosha guriga maka caajisaysid ilaa gurigaa ka shaqeynaysaa, odaygaaga caawinaysaa.
Yes.
Yani taas maku noogaysidna?
Wax dhibaato.
Mise energy kale oo baahan tahay taasaa yani energy kale.
Horta maxaa waa mataqaanaa ya dadka kooda hore intay maxaa la lahaa is aroosin inay isfahamsan yihiin oo loo baahan yahay.
Yes.
Isfaham laa, laakiin Soomaalideena waxaa u badan nahay hadda anaga ahaan iska hadleyno.
Horaa loo yiri geedka orodka ku dhawo orod lagu soo degaa baa la yiri.
Waa orda isku guursanaynaa.
Orda lagu soo degaa.
Orda la isku guursanaya, adiga isfahamsaneen, yani qoftii waa iska helaysiin, dhac waa is aroosaysiin.
Taas guur lama dhaho.
Gurina waa la kala tagaa.
Taas guur lama dhaho.
Markaas hadda maxaa leeyahay arooskaa waxiis waxaas ma soconay marka.
Hal midaan ii sheegaa, problemka anakan haysto as Somali families haddaa ka hadleyno, waxaa waaye sababta orodka arooska loogu galayo, orodka loogu soo baxaayo, ani ahaantay fikrad ahaantay waaya, waxaa laga dhaadhiciyay dadkii waqtiga kugu socday carar.
Iyo waxaa jirto maamaha ku saabsan.
Aad iyo aad.
That's one thing I believe.
Maya, wixii Ilaahay horta kuugu talagalay waa helaysaa.
U fiirso, by the time gabadha some certain way oo age ay gaarto, waxaa la Allah, bismillahi raxmaan raxiim, gabadha maxay u aroos
Taas beentaa maaha.
Way baaluqday.
Hadda yani ma uu ka weynaanayno waxaas maskaxdeena Soomaali, yani dadka kale way hormareen.
Waa ka buuxdaa.
Anytime kaa rabtid adduunka, your time is your time, qof kaleeta ma kula laha. Anytime ka adi isdhahdid, "Okay, this is the time ani aroosaayo," that's your time.
Wow, okay.
Ma ahane society inay ku bushgareyso oo lagu dhaho oo waqtiga kugu socdo, carar carar, adoo ready ahayn.
Taas waa sax. Taas waa sax. Waa kugu raacsan.
Don't listen to people.
Okay, Koko, adi ah nolosha singalnimada ma dooran lahayd mise nolosha inaa reer yeelatid? Tee macnaa kula fiicnaan lahayd?
Ficnaan ayadoo la gaarin hadda xalka joogo koko maskaxdeeda, I want to be single.
Okay, maxaa dhib ka jira maxaa mataqaanaa? Gabdhaheena Soomaalida hadda nin oo maxay haystaan oo cash haysto.
Haye, haye,
Ma fahamtay? Ay u baahan yihiin. Ma fahamtay? Anagoo kale oo maxaa la oo iska dhalinyaro oo Ciyaalka xaafadda qofna rabo male, been ma isku sheegaa masrun.
xaafadda.
Qofna rabo male, waa kaas.
Arrinkaas rumiyaa,
Hadda Koko naftirkeeda waxay sugaysaa qof cash haysta, runtaa la isku sheego.
Okay, adigaa gabdha arrinkaas rumi oo ninkaan uu ka dhawaaji.
It's not about cash, it's not Waxaas
Ah, waxaa lagu leeyahay jacayl iyo waxa sugta ah.
Waxaas ma jiraan.
Biri hadda maanta haddee kaa hesho, birina maxaa la kaashka lagaa waa lagu soo burinaa sax.
Daanyeer noo baxsan.
Haa, waa lagu soo burinaa, jidkaa fadhiisanaysaa.
Arrinkaas jira.
Wax cash la dhahayo.
Habeen la isku sheegay.
Cash ma jiraan.
Horta reer midaa jirto. Anoo shaqeyna waa guursaday, anoo shaqeyna waa guursaday.
Adoo shaqeyna waa guursaday.
Fahmi? Laakiin labadaba waxba ma isdhaamin. Marka runta aa ka hadla waay. Maxaa u shaqey weysan leeguma nicin, maxaa u shaqeysaan leeguma soo raacin. Waa isfaham, waa labada qof markay isguursanayaan.
Exactly.
Waxa waaye rabitaankooda, haddii is rabaan oo daacad isku yihiin, isku kalsoon yihiin, meesha wax oo lacag lama soo geli karto bataatanba.
Adoo jecel u jeeda, maxaa lacag ka doonaysaa adi?
Ya?
Adoo jecel u jeeda, maxaa lacag ka doonaysaa?
Maxaa lagu dhaha mataqaanaa? Meesha gaajo maada jecel dariishadoo ka baxa.
Waxaas waa been. Waa la isku samraa.
Taas taas waa maamaa hore u jiri jirta oo Soomaaliya, ma fahamta? Wax cusub ana keenayo ma
Samirku waa fiican yahaa.
Jacaylka ganacsi maaha laakiin.
U sheeg.
Ya?
Jacaylka dhabta qofka ku jecel ganacsi maaha.
May dad badan hadda anaka maad yani waxayni hore aan soo marnay qof og male, qofki asliis og soo maaha.
Ganacsi maaha.
Yaa hadda adigoo kale maxaa dhahda waa jecelno, maxaa la aroosna waa soo maray, haddana single ah. Maxaa laga yaabaa ninka hore inuu shiid ahaan daraadis ugu soo tagtaa laga yaabaa, haddana anaga noo sheego.
Odayga ugu
No, Feri, hal midaa kuu sheegaa. Horta waxa isku keeno, waxa isku keeno, waxa isku keeno shiidna ma waxa kala wadane. Feri. Hal midaa u sheega aniga, Feri, hal midaa u sheega. Waxa isku keeno lacag ma wax kala wadana lacag maaha. Calafaa isku keeno.
Calafaa isku keeno, calafaana kala wada.
Sax waaye.
Mafahme? Haddii qorantaa qofkan inaad 1000 sano aad noolaataan oo meel ku wada qaadataan, waa wada joogaysaan.
Wada joogtaan, wada joogaysaan.
Sax.
Haddii qorantahana one week yaa wax ka yar waa kala soconaysaan, sababtoo ah amar meesha ka weyn.
Wax ama Ilaahay.
Maya, horta haddii oo laga soo gudbo maxaa la dhahaa amar Ilaahay, ya adduunka nolosha loo baahan yahay. Gabadha maxay u baahan tahay? Nolol fiican oo yani oo raaxo leh, ma fahamta? Gabdhaha Soomaalidana Ya gabdhaha Soomaalidana yani dulqaadkaas maba laha ani aaminsanahay.
Lacagta iska baxsan dhima leh. Beenta miya?
No, fiiri, qalad
That's why I
Ummaddaas ku wada darmay.
Gabdhaha Soomaalida dhan gafoosaa when you say gabdhaha Soomaalida.
Ha isku wada
Maya, yani right now kuwa hadda jiraana ka wada ani.
Kala reeb. Maya, kuwa hadda
Kala reeb.
Taas aaminsanahay.
jiraan xitaa way kala
Shanta fardaha ma simin.
Sax.
Shantaas farood Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin.
Haddii maanta aad hadda exactly waxaa dhahaysaa gabdhaha Soomaalida dhan lacag ay jecel yihiin, anaka hadda exact same way hadda ani ku dhaho oo wiilasha Soomaalida dhan see gabadhii daraaddees romantic ma waa xanaaqaysi.
Yes.
So don't do that.
Bye, bye, Qofkas ra'yigiisu leeyahay. Qofkas ra'yigiisu leeyahay.
Dadka yani way kala yihiin, shantaas farood Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin.
So same waxaa jiraan gabdho dad lacag ku raacaan, waxaa jiraan gabdho oo jeceel dad ku raacaan, so ma isku jiraan.
Sax.
Okay, hadda
50, like waxaa laga yaabaa xataa 20-50 inay kala yihiin.
Laakiin 50 la always badan soo ma?
No.
Ku lacag.
It can be yani way kala ahaan kartaa.
Ani hadda
Idaad waxay kala dagaaleysaa gabdhaha dhan isku mid ma
Maya.
Isku mid maaha gabdhaha dhan.
Yes, ma
Oh, okay, kusoo Jabra.
Ani hadda waxaa xaqiijiyey markay noqoto ninka walaalkay ah in Koko ay ka dhowdaa fikrad ahaan dhanka guurka ah, sababtoo ah labadooda single waay hadda, ma fahmi? Guurka waxa waaye wax xunna ma ka aaminsan ilaa hadda si u doodaysa ujeeda, ma fahmi?
Markaa waxaa malinaa anaa gabadha ninkaan uu raadin doono gabar lacag leh camal maa kudaa.
Wuu kusoo celcelinaya.
Ani hal midaa
It sounds like that.
Horta sheeg caadi waa ka hadal dacada
Ani hal midaa dhihi lahaa in hadduu aaminsan yahay guurka inay lacag tahay, markaa noqotid nin lacag leh oo milyan haysto ama ka badan millions ama billionaire maa lahaa, markaa noqotid iska guurso kadib.
Markaas
Markaasaa ogaanay jacaylkii lacagta qof wixii wax taraayo.
Abu haye, fikirkaas ku raacday yani.
Waa ku raacsanahay.
Yes.
Try grey.
Jabra
Maybe adoo million haysatid waxaa waayin doontaa hal gabar oo ku jeclaat.
Aad iyo aad.
Lacag badanaa haystaa, lacag markaasaytii you'll find gabadha jeclaatay ku dhahdo oo lacag is not important, ani jeceelaa rabaa.
Ha. Lacagta xun
Maxaa sameynay markaas?
Marka Milyanka heshid faqiir iska dhig, maxaa afka boorso marso, markaas wax fiican hele.
Okay, hal mar idin baan dhex gal. Marka hal su'aal kala rabaa inaan idin dhex dhigo, isla khuseysa, yani tan barnaamijka lay khuseysaa. Macnaha tusaale badanaa markii anaga dadka iskaabulada, anaga aan waa kamid ah, waa isfahansamayna dadka iskaabulada meelaha joogjoogo. Markaa aragno yani qof iyo xaaskiis oo meel soo maraan ama carruurtooda isla socdaan wata, markaa aragno waxaan leenahay, ah, macalinkaa waa ka wataa.
Waa masiir sameeye.
Yeah, waxaan leenahay, ah, wallahi biyaa noloshiisu yani u kala xiran tahay camal.
Yes.
Sidoo kale ma jirtaa yani nin inaagtiis oo xaas ah markay arkaan dad dhalinyaro meel fadhiyaan, iskaabulyaal ama gabdho iskaabulyaal singles ah, markay arkaan ay dhahaan, wallahi kuwaan way raaxaystaan, iska baashala, single waaye, intay iska fadhiyaan oo iska baashaalaan, yani fikir noocaas ma kusoo dhalanaa? Ay horaya.
Asaa ku hormar.
Okay, Jabra.
Ani ma ku hormari karaa? Inkastoo aanay asxaabta single-ka ka tirsanay, laakiin ma umaleynaya yani laba qof oo isqabaan oo happy ah Dad single ay fiiriyaan ee dhahayaan yani oo kuwa single waa noloshooda way ku faraxsan yihiin, ma umaleynaya.
Noloshooda happy ku ah.
Dadka saas dhahaayo waxaa waaye laba qof oo isqabaan but isku faraxsaneen, yes, way dhahayaan.
Dad isla socda kala socda camal waa.
Dad isla socdo kala socdo, warkaas way dhahaa, ilaahayo singlenimadeedaa ku laaba lahaa, way dhahayaan. Laakiin dad isku faraxsan muu maleynaya inay saas dhahayaan.
Ma u fiirnaan.
Ma u fiirinayaan.
Hortooda soconaya. Okay, ma ku raacsatay fikirkaada?
Yes.
Ay Jabra, fikirkii noocaas samaysataa?
Wallaahi ani markaan reerka lahaa horta nin iskaabulo meel fadhiya haddaan arko waa ka murugo jiray.
Abu inta dhexdeeda oo murugo.
Fahmaysaa? Sababta ah waxaa jeclaystay day noloshaa ku jira mar inuu soo dhadhamiyo.
Abu macaankeeda.
Oo soo dhadhamiyo, haa.
Aye, iskaabulyaal aroos.
Marka dhalinyarada iskaabuladana waxaa kula talin lahaa guurka hala badiyo. Inti oo la yaryahay hala guursado. Horaa waxaa loo dhahay waarimays war ha ka haro.
Taas waa sax, laakiin ana hore waxaa ugu sii daraa ninkan adoo diyaar ahayn a guursan.
Exactly, waa ku raacsane.
Ma fahamteen?
Guurka hala badiyo bes maahan.
Ah, guurka waa ninkan
Yaan u ordin anaan ii sheego tartiibkiin.
Guurka dartiisa oo degdego, yani markaa dhaad guursi, markaa dad qaar waxay ku dhahaan yani weli dhaqaale fiican maysti, shaqo maysti, ma isku filni, markaa isku filnaan gaaro aa aroosaa. Dad badan, dhalinyar badan saas isticmaalaan jira. Dadkaas maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi dadkaas waxaa u diraa waxaa la in Allah yarsuq ma yashaa biqayri xisaab. Guurkan waxa waaye horta hore dhibaato ma wato.
Qofka wata.
Dhibaato ma wato, barwaaqada asaa wato. Markaa guursatid waxa waaye waxyaabo badan isfurfurayo.
Wixii gabdhihi adkeeyeen meher waxay sheegnaa 50,000 garaab iyo 60,000
May. Qofka hadduu ku rabo ma ku xujeynayo.
Waxba lacag ma
Laakiin qofkaa ku rabin ku xujeeyo.
Yes, waa kan kelmad saxiixa.
Fahmaysaa? Ha.
Yeah, okay.
Marka taasaa dhihi lahaa ani ahaanteyda.
Okay, maxaa ku darsanaysaa fikir ah?
Waa runtiis, qofka hadduu ku rabo.
Haddii Koko ahdash waa runteed, ninkaan sad waa runtiis, ninkaan sad waa runtiis. So marka aad fikir maxaa kugu jiro macnaa maxaa?
Maya.
Okay, mise iyaga ku raacdo?
Maya, kelmaddu sheega runa dee.
Waa run.
Ada maanta ma raaci lahayd qof oo meherkaa $100 camal ku dhahay?
Waxba lacag ma sheegto.
Ya.
Lacag waxba ma sheegto.
Waa yani waa ku raacsan tahay ninkan.
Maxaan ku raacsana?
Si yani asaga hadalku hadda dhahay.
Ha.
Fikradaas waa laga yaabaa, laakiin 50
Lacag waxba ma sheegto, maya.
Aniga ra'yigayga waxaa waaye inaa guurka although oo islaamka oo sheegay, yes, yani Ha.
Qofkii awoodo yani.
Ha,
Yani guurka kheyr waaye, nolosha oo furfura oo la that anakoo og, haddana yani adina waxaa dhahda gabdhaha meherka way qaaliyeeyaan.
Qaali kale wiilasha.
Yes, way qaaliyeeyaan, laakiin one thing ogow he, meherka also Yacni kitaabka Qur-aanka xitaa dadka markay ka dhigayaan culeys kalaa sii kor saaran.
Ayo. Waa darantahay taas.
Oo ay tahay yacni dadku waxay isdhahaan oo gabadhaan eet way fiican tahay, maasha Allah, kitaab ay meherkeeda ka dhigatay. Responsibility zaaid weyn waaye kitaabkaasaa ka dhigatay.
In la baro waaye.
You have to Ninka waxaa
In la baro waaye.
In la baro.
responsible uu ku yahay Qur-aankaas inay xifdiso gabadha, fasiraadiisa ee taqaano, eena ku dhaqmayso.
Si wanaagsan. Sax.
Responsibilitygaas ay tahay nina ma kasoo bixi kartaa, most of them ma kasoo bixi karaan.
Kitaabka inta u kala
Ayaga naftirkooda haddii la rabo qofkii Qur-aan aqoonin, how you expecting? Midda labaad.
Hal mid. Okay.
Sug, midda labaad waxaa waaye nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhehe yacni gabadha meherkeeda waa inuu ahaadaa mid yacni at least meeshay joogto, lacalla haddii la furo, meeshay joogto ee uga tagi karto oo yacni safar ay ku gali karto, meel kale ay ku tagi karto, yacni qiimahaas at least inuu lahaado waa.
Si wanaagsan.
Nolol kale ku qabsan.
Ee nolol kale ku yacni xitaa hadday nolol ku qabsan karin maanta inay gaari ku raaci karto, meeshay rabtay ka tagi karto, ee yacni at least guriga hooyadeed ay ku tagi karto lacagteeda.
Laakiin okay, gabdho badan saas uma fikiraan Soomaaliya hadda.
Saas ma u fikiraan.
Gabdho badan waxay u fikiraan maxaa Nolol markii oo ninka kala tagtiin.
Yani dadkiina waxaa laga dhaadhiciyay yani diinta waxay dhahda raqiis ha laga dhiga, raqiis ha laga dhiga micnaheeda ma ahan qiimo la'aan ha laga dhiga, ma ahan, at least inuu qiimo lahaado waa.
Okay.
Aan midda labaad, mid saddexaad aan dhee, yaa lug degdegin guurka hadda buu kusoo celcelin.
Taasoo isku raacsannahay.
Okay, hal mid marka kooka waxay dhoosayaa lagu degdegin, ninkaan wuxuu dhooyaa war guursada.
Horta Marka horta deg deg ma la isku haysto.
Marka labadiina aad ka dhex qarxartaa. Okay.
Deg deg ma la isku haysto.
Ayo.
Waxa meesha taagan waxa waaye isheeg, marka hore nolosha waxay ahayd singleka iyo married.
Nolosha xaaska kee maca?
Yaa macay ahayd.
Sax. Doodii isku furtay.
Waa isfur deg deg ay tagto soo ma? Qofka horta hore deg deg cilmi shaydaan waa ma fiicno marka runta laga hadlo waay.
Ayo.
Lacag badan adoo haystan inaad guursatid ma aha. Haddaa isdhahday ka waran lacag shaqeey, lacag tabac, guurso, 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 waqtigan oo meel fog uu kula aado.
Sax.
Ninaa waxaa laga sheegay markaa talada hay tabar ma hayn, ma fahmi?
Maxaa laga wadaa?
Macnaha markuu dhalinyarada ahaa Waxa fikrada ma hayn, ma fahmi?
Wax ma helin.
Markuu duqoobana markaa duqoobana tale ma hayno dhahay, ilaan waxa waaye taladii uu gadaal ka helay, tabar ma hayn markaas, ma fahmaysaa?
Tabar ma hayo. Sax.
Marka waxaan ayakaa iska imaanaya, xoolahana waxa waaye Ilaahay cidna uma xisaabin, ma fahanteen? Marka qofkii awoodo oo shaqo yar u haysto oo waxa waaye wax yar movement sameyn karo ha iska guursado.
Waa talo fiican.
Marka adoo ebero sagxadda yaalo oo macnaha ama guriga hooyada ku nool oo kale inaad guursad, macnaha guurso ma ku dhahay ani. Laakiin haddaa wax yarba aa iswadi kartid, waxa waaye waxaa la nin wax haysta wax loogu daraya Allah.
Yaa war gabdhaha ma waraabin, ciyaal maama canjeeradiisa xaafada jooga, ciyaal maama ay ku dhahan fahat, ciyaal canjeero, ma fahmaysaa? Soo marka insha Allah talooyin qurux badan meeshaan kasoo baxay, hadday noqoto dhanka Koko, hadday noqoto dhanka walaalka Jabra, sidoo kale Katiinka iyo Qaali. Marka aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Intaan muuqaalkan gabgabeynin, wax talo aad siinaysaan maa jiro oo dadka yacni ay Koko ku bilow?
Yani taladay way iska caddahay.
Ay, guurka degdegina waa.
Ha, yani lacag kasteeto, yani had wiilkan wuxuu dhahay hadaa oo yani xataa wax yar aa haystid oo shaqaysate, yani inta lacag badan aa raadin laheyd iska aroos.
Qofka hadduu isbixi kara waxoogaa Aad iyo aad.
Haddaa isbixin kartid. Midda labaad taas sax waa ku saxsan tahay, laakiin midda labaad aa ku dara, only ina isbixin kartid maahan, you have to mentally ina ready u ahaatid ina aroostid oo responsible aad tahay.
Sax, okay.
Lacag waa haysan kartaa, haddana again responsible ma ahaan kartid.
صحيح, taladaas waxay ku socotaa singleska.
Singleska ku socotaa.
Xaasaska isqabaan naagtiisa talo maxaa siinaya?
Ilaahay miskiin barake.
Okay, waa talo aad iyo aad wanaagsan. Katiinka ku soco.
Wallaahi horta aniga dadka maxaa ku waaninaa ya dadka singleka khaasatan.
Sax.
Ya kooda hore adoo yani haddii wax haysan mise haddii wax oo haysatid, waa inaa heshid midda oo diyaar kuula ah inay dhulka kula seexato hadduu sariir guriga yaalin, ma fahamtid?
Sax.
Horta taas hel, markaas ku fikir inaad guursatid.
Okay, taas tisalo gabdhaha waa iska dhib badiya, waxay ku dhahaan Koko aroos weyna loo dhigay, alaab Italiana loo dhigay.
Way, taas waa sax, laakiin mid oo ku qanacsanaa loo baahan yahay oo kugu qanacsan waxaa tahay.
Oh, yeah.
Ka wadaa mid dhulka seexanaysa, of course aroos ma rabto.
Ya Jacaylkaa ka weyn saa inaga sheegteen, jacaylkaa ka weyn aa dhahdeen soo ma?
Dhulkii la seexan.
Ah, sax.
Marka aniga maxaa leeyahay, jacaylka hela siday gabdhahan dheheen.
Dhulkana seexda.
Ya dhulkan inay kula seexanaysa haddii oo adiga wax haysanin, ma fahamtay? Saasaa leeyahay aniga.
Okay, Qaali, maxaa tala siinaysaa?
Waxay soo dhamaada.
Okay, Jabra, maxaa tala siinaysaa?
Wallahi ani tala waxaa sii lahaa dhalinyarada waxa waaye intee xumaan kale ama waxyaabo kale ku dhici lahaayeen ha iska guursadaan, Ilaahay adin barakeena, ma fahanteen? Marka hala guursado. Teeda kalena waxa waaye dadka isqabana ayakana waxa waaye Ilaahay kalsoonidana ha u siyaadiyo.
Ilaahay barakeeyo.
Farxaddana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Hal la isku samraa dhaha, isku samra.
Sabr jamiil.
Intaa ishukaansaneyseen, sheekeysanayseen, waa soo gudubteen. Hadda waxa waaye waxaa joogtaan, waxaa la lahay geedka marka la beerto mirihiisa la cunaa. Mirihii waqtigaa cun laheedeen waa samarka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo, hala isku tanaasulo. Dadka isqabo waaye ha isku tanaasulaan. Marka dadka wallaahi kuwaasna waxa waaye Ilaahay isku soo jiido.
Dadka isqabinaya naftirkooda isku Okay, yeah. Aad aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Intaasaan jeclaysana muuqaalkan inaan kusoo bandhigno. Adigan insha Allah na daawanaya fikirkaaga wixii dhankaas commentiga oo nala wadaagi kartaa. 40 qof ee maanta dooda u dhexeysay. Qof yani waxaa laga yaabaa inaad dad ka mid ah isku fikir tihiin, isku caqli tihiin, isku maskax tihiin laga yaabaa. So muuqaalkan bes ma ahan in anaga aan iska murmeen, aan kala afkaar qaadanin le ma ahan. Waa qayb ka mid ah wacyigelinta naftirkiisa. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inuu go'aankooda wax badan ka bedelo. Dad badanaa waxaa laga yaabaa guursan rabeen inay ku degdegaan ama inay ka dib maraan markay muuqaalkan ay daawadaan inuu dareenkooda wax badan uu ka bedelaan laga yaabaa, oo yacni ay fikir badan ay ka dhaxleen. Si kasta haataba aad iyo aad ugu mahadsantiin. Haddii aad muuqaalkan ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysateen, ugu mahadsantiin. Ilaa labada dhinacba waqtigaada kaga bax muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga
Ka faa'iido.
Ka faa'iidayso.
Ay aroos iskaabulyaalow aroos.
Halaka halaka.